Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa macalin Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil. Waxuu noqonayaa casharkii labaad chapterka shanaad, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Xagga bixidda ama raadioga iyo TV-ga ad kala socotaan wuxuu noqonayaa kii sideedaad, wuxuu noqonayaa kii sideedaad buu noqonayaa. Waa intaanan bilaabin, ardaya, casharkan maanta waxaynu xasuusinayaa casharkii hore halkii inoogu dambeysay. Waxaynu dhiganay introduction to organic chemistry, waxaynu qeexnay organic chemistry, waxaynu sheegnay hydrocarbons, waxaynu sheegnay aliphatic iyo aromatic hydrocarbons, waxaynu sheegnay saturated iyo unsaturated hydrocarbons. Waxaynu qeexitaankii haddaynu ku noqono, waxaynu ku qeexnay organic chemistryga inuu yahay chemistry of carbon or is the study of carbon compounds. Is the study of what? Carbon compounds. Waa barashada walxaha carbon. Is the study of carbon compounds and its derivatives, iyo kuwa laga soo minguuriyo. Intaasaa waxaynu ku qeexnay organic chemistryga. Waayo, maxaa haddaba carbon lagu doortay? Maxaa carbon lagu doortay ama maxaa kuwa kale muxuu kaga duwan yahay carbonku? Halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Waxaa jira carbonka midka la yidhaahdo. Carbonku wuxuu haystaa ability to react. It has ability to react, ability to connect, to react oxygen. Wuxuu la falgeli karaa oxygen buu qabsan karaa. Wuxuu la falgeli karaa sulfur oo waxau qabsan karaa sulfur. Wuxuu la falgeli karaa ama qabsan karaa halogenska. Markaa waa group sevenka kuwaynu nidhaahno halogens or say nitrogen. Waayo, xagga hore waxaynu ku sheegnay carbon and its compounds. Carbon and its compounds. Organic chemistry is defined as what? Study of carbon substance or carbon compounds. Intaasaynu sheegnay. Haddaba carbon muhiimadda waxa weeye aynuu siinay inuu barashada inuu organic oo dhanba lagu qeexa carbon waxa weeye wuxuu samayn karaa oxygen buu qabsan karaa, sulfur buu ku dhegi karaa, halogenska, nitrogen midka la yidhaha. Kuwan waxaa la yidhaha non hydrocarbons. Kuwan waxaa la yidhaha maxay? Non hydrocarbons. So it can react both hydrocarbons and non hydrocarbons. Waxa weeyaan hydrocarbonskii, macnaha carbonku wuxuu qabsan karaa compoundno carbon kale ku jiro. Waxa uu qabsan karaa compoundada elementiska oxygen oo kale, sulfur oo kale, halogenska oo kale, nitrogen oo kale. Awooddaasuu leeyahy. Wuxuu samayn karaa, it can form, wuxuu samayn karaa single bonds, wuxuu samayn karaa double bonds, wuxuu samayn karaa triple bonds. Marka noocyadii bondiska oo dhanna wuu samayn karayaa. Marka awoodda gaarkaa buu leeyahay. It has a unique property. Wuxuu leeyahay, it has unique property. It has a unique property. Wuxuu leeyahay astaan gaara. It has a unique property. Astaan gaara buu leeyahay. Waa yahay unique property. What is that property? Astaantaas waa maxay? Astaantaa waxaa la yidhaha catenation. It's like a connection with other substance. Waxaa la yidhaha catenation. It has a unique property called catenation. So what catenation means? Catenationku markaa waa maxay? Catenationka waxaa la yidhaha it has ability to form rings, cycle, say chains. Waxa uu leeyahay awoodda lagu samayn karo markaa maxay? Chains ama rings ama lagu samayn karo muxuu ahaa cyclo. Awooddaasuu leeyahay. Markaa waa midka la yidhaahdo carbon. Waayo, awoodda markaa waxaa la yidhaahdaa catenation. Awoodda waxaa la yidhahdaa maxay? Catenation. Catenation property buu leeyahay. Sidaa daraaddeed carbon waxaa loogu yeedhi karaa Inuu yahay organic waxaa loogu yeeri karaa maadada ka mas-uulka whole organic substance ama organic compoundska. Markaa organic compoundska waayo, haddaynu u fiirsano slideska, halkaa waxay noogu qoran slideska: carbon has ability to form single bond, double bond and triple bonds. Waayey, with this ability, awoodda aynu xagga hore ku sheegnay, carbon is covalently bonded. It can react through covalent bond to hydrogen, oxygen, nitrogen, sulfur and other non-metals like itself. Carbon laftiisii ayuu markaa qabsan karaa. Waayo, awoodda ama unique propertyga maxaa la yidhaha? Catenation. Marka its ability that carbon yields, it produces, muxuu soo saaraya? Chains and rings, cycle soo saaraya. Markaa sidaa daraaddeed baa carbon uu muhiim u noqday. Markaa waayahay, waxaynu ardayda dhigan doonaa waxa la yidhaha functional group. Intaynaan bilaabin familiyada functional group, waxaan idin xasuusinayaa organic chemistryga. Haddaad xaggan soo eegtaan sabuuradda organic chemistryga, markaa suu micno u sameeyo, in order to make a sense, suu micno u sameeyo, it is arranged, waxaa loo arrange gariyay markaa, it is arranged, it is arranged, it is arranged It is arranged into families or groups. Waxaa loo habeeyey families ama groups. Markaan leeyahay families ama groups, tusaale ahaan familiyada loo habeeyey waxaa ka mid ah alkane, waxaa ka mid ah alkene, waxaa ka mid ah alkyl oo kaa derivativeskiisii noqonaya, waxaa ka mid ah alcohols, waxaa ka mid ah carboxylic acids, waxaa ka mid ah ester, ether, aldehyde, amine, amide. These are the families, familiya loo habeeyey marka in order to make a sense, si uu micno u sameeyo. Marka family walba dee wuxuu leeyahay properties u gaara, waxaynu u isticmaalnaa uses ama application gaara buu leeyahay. Marka micnuu sameynaya organic chemistry, micnuu sameynaya. Waayo, haddayd u fiirsataan haddaba halkan eeg, hadda halkan u fiirsataan, familiyada badankoogu waxay leeyihin wax la yidhaha functional group. Tusaale ahaan alkene, alcohols, carboxylic acids, they have what we call functional group. Marka functional group waa maxay? Waa group ama waa qeyb functional ah, waa qeyb shaqeynaysa. It is part of the molecule, waxay ka mid tahay moleculeka. Markaa moleculeka ayay ka mid tahay. Dabeedna waa special parts, waa qeyb gaara, specific part, waa qeyb gaara. Markaa it can be atoms, waxay noqon kartaa atomyo, or bonds, ama dabaray noqon kartaa, that's largely responsible, waxay si weyn uga mas-uul tahay, the chemical properties of that particular family. Familigaasi bay aada uga mas-uul tahay markaa. Waayo, markaa waa maxay? Mar kale aan ku celiyo: functional group is a group of atoms or bonds which determine the reaction of the family. Waa qeyb xukunta reactionka family u gelayo. Markaan leeyahay chemical behavior, waxa weeyaan waa chemical reactions qeybtaasuu leeyahy. Marka familiyadu badankoogu waxay leeyihin functional group. Functional group markaa muxuu noqon karaa? It can be atoms, atomyuu noqon karaa, or bonds, ama mayna dabaruu noqon karaa. Markaa kaasoo go-aamiya familigu reactionadu sameeya. Tusaale ahaan alkanesku reactionay sameeyaan, alkenesku, alcoholisku, carboxylic acidisku, they do reactions, reactionay sameeyaan. So a group of atoms or bonds are responsible those reactions. Group baa ka mas-uula markaa. Waaye, kaasi marka waa functional group. Functional group waxyaabuu sameeya waxaa kamid ah it gives the compound some distinctive and predictable properties. Wuxuu sheegayaa wax muxuu ahaa, waa predictable properties, properties markaa la saadaalin karo. For example, alkenes, they do hydration bay sameeyaan marka because of the double bond. Sababtuna waa double bondka. Markaa waxaa lasii sheegi karaa alkenesku waxyaabaha ay qaban karaan. Waayo, tusaalayaal halkan aynu ku haysano maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah, for example, alcoholiska functional groupkiisu waa OH ama hydroxyl group, alkeneka waa double bond, carboxylic acidska waa COH, aminiska waa NH2, halogen alkaneska waxaanu soo qaadanaa X, etc etc. Markaa waayo, halkan tusaale aynu ku haysanaa kale slidekan waxa columnka koobaad waxaynu ku haysanaa classka ama familyga functional groupka tusaale. Markaa labada horaa muhiim inoo ah aynu dul maraynaa. Alkeneka oo kale double bond baa lagu gartaa, alkyneka triple bond, alcoholiska OH, aldehydeska waxaa lagu garan karaa maxay? Waxa weeyaan waa carbonyl group iyo H xagga banaan. Markaa waa carbon kale, waa yahay waa carbon kale. Waay, labadaa ku xiga haddaan raacino oo sabuuradda aad ku eegtaan, wuxuu noqonayaa waa carbon double bond oxygen.
Xaggan waa single bond, waxa weeye hydrogen. Waxaad u fiirsataan carbonku imise dabar buu lahaan jiray? Wuxuu lahaan jiray, carbonku wuxuu samayn karaa afar dabar, sababtaa carbonku outer shellka wuxuu ku haystaa afar electron. Markaa wuxuu la share garayn karaa ama covalently bonded la samayn karaa afar electron oo kale. Dabeedna wuxuu samayn karaa afar dabar, labadii electronba waa hal dabar. Markaa iminka functional groupka aldehydeska kuwaynu nidhi waa carbon single bond hydrogen, carbon double bond oxygen. Hal dhinac baa u banaan. Dhinaca u banaan wuxuu ku haysanayaa carbon. Marka waa chainkii xaggana halkaas u banaan. Waxaad odhan kartaa R group. R group marka waxaa la yidhaha alkyl group, waa familygaasi weeye. Alkyl group waxaa la yidhaha R group. Marka R group ama family kale marka waxaa ku xidhnaan kara xaggan carbon. Marka functional groupkiisu waa maxay? Sidan oo kale u samaysan yihin. Waa general formula, waa R carbonyl group H. Haddii ketoniska oo kale aynu eegno, halkana isbedelaysa. Markaa wuxuu noqonayaa R carbonyl group R, saas oo kale. Marka family walba wuxuu leeyahay si ama uu jiro ama format uu jiro buu leeyahay. Markaa waayo waxaynu ku noqonaynaa markaa slideskeena. Waa tusaale unkaasi. Waxaa jira wax la yidhaha, muxuu ahaa, homologous series. Homologous seriesku waa maxay? Waxa weeyaan waa sequences, waa series, waa trends, waa tax markaa organic molecules markaa with the same functional group. Functional groupkooguna waa isku mid. Dabeedna waxay haystaan similar both physical and chemical properties. Physical propertieskooga iyo chemical propertieskooguna waa isku mid. Marka taasoo kale dhacdo, marka homologous seriesku waa maxay? Are organic series, are organic trends, waa tax organic molecules. Markaa they have what? They have a same functional group. Waxay haystaan functional group isku mid ah. Again, they have a similar properties. They behave in a similar way. Si isku mida bay u dhaqmaan, both physically and chemically. Physical propertieskooga iyo chemical propertieskooga waa isku mid. Astaamahooda duleed waa isku mid oo way isku dhowdhow yihin. Isku mid maaha, way isku dhowdhow yihin. Waxaanu isticmaalnay ereyga similar. Dabeedna waxay haystaan similar physical properties, tusaalahaan melting point, boiling point, color, density, viscosity, kuwa noocaas oo kale, solubility of water. Waxyaabahaasaynu u naqaanaa physical properties. Chemical propertieskuna waa reactionski. So they react in a similar way, si isku mida bay u falgalaan. They burn in a similar way, si isku mida bay u gubtaan. They react with water in a similar way. They produce same result. Kuwaasaa la odhanaya markaa reactionski wey. Kuwaasa waxaa la odhanayaa reactionski wey. Waayo, waxaanu halkaa ku haysanaa tusaale, waa homologous series of alcohols. Family walba iminka waxaanu nidhi alkanesku waa homologous series, alkanes waa homologous series, alcohols, carboxylic acids, ether, aldehydes, amines, ketones, waa mid walba waa homologous series because they behave in a similar way. Iminka halkaa tusaale waxaynu soo qaadanay alcohols. Alcoholska waxaynu haysanaa carbon number 1 up to carbon number 7, waa ka ka kooban hal carbon ilaa ka ka kooban toddoba carbon. Haddaad u fiirsato, waxay ka kooban yihiin midabka casaankeed arkaysaan, OH group bay ka wada kooban yihiin. They contain OH, they contain hydroxyl group. Dhammaantood waxay ka kooban yihiin hydroxyl group. They have a same functional group. Functional groupkoogii baa isku mid a. Markaa functional groupkoogii baa isku mid a. Marka functional groupkoogi hadduu isku mid noqdo, they behave in a similar way, si isku mida bay u dhaqmayaan. Marka alcoholiska waxaynu usoo qaadanay tusaale. Markaa waaye haddaad u fiirsato, waa family, kuwana waa memberskii aad arkaysaan, kuwana waa memberskii familyga kamid ah: methanol, ethanol, propanol, butanol, pentanol. Waaye waxaad arkaysaan inuu magacu isbedelayo, metha, etha, propa, buta. Waa qeybta hore way isbedelaysaa, metha, etha, propa, buta. In qeybta hore waxaa la yidhaha prefix. Xagga dambe haddaad u fiirsataan, dhammaantood waxay ku dhammaanayaan ol. They have a same suffix. Dabagalaha ama qeybta xagga dambe waa isku mid family kasta. Alkaneska haddaan akhriyo ku bedelo iminka halkan alkane, waxau noqonaya methane, ethane, propane, butane, pentane. Haddaan ku bedelo alkene, waxaan ka bilaabayaa etha, dabeedna waa ethene, propene, butene, pentene, hexene, heptene, ene. Suffixku waa ene. Waxaan ku bedeli karaa yne, waxaan ku bedeli karaa aldehydes, ethanal, methanal, ethanal, propanal, butanal, pentanal, al al. Dabeedna suffixka family walba waa isku mid. Again, they have a same functional group. Functional group isku midana way haystaan. Haddaad u fiirsato kuwa aynu halkaa ku samaynay, calaamadii baa kuu muuqata, molecular formulihii baa inoo muuqda, ama structural formula CH3OH, ama molecular formulihii bay u badan yihiin C2H5OH. Laba kastoo isku xiga hal carbon bay isdheer yihiin. Methanol iyo ethanol hal carbon, ethanol iyo propanol hal carbon, hydrogenaduna waa laba. The difference is, faraqa udhexeeya markaa muxuu noqonayaa? CH2.
Faraqa udhexeeya marka waa maxay? Waa methylene group, waa ka halka inoogu yaala. Waay, tusaale waxaan haysanaa laba carbon OH, saddex carbon OH. Ka kale markaa waa lamidun wey, ka kale markaa waa lamidun. Waxaynu haysanaa markaa, waxaynu bilaabeynaa familiga koowaad. Waxaynu bilaabeynaa familiga koowaad. Familiga koowaad waxaa la yidhaahdaa alkanes. What are alkanes? Waayo, alkanesku maxay yihiin? Waxaan rabaa inaynu sabuuradda yar eegno. Waxaynu soo dhiganay organic chemistry. Tusaale ahaan, organic chemistry baynu qeexnay. Organic chemistryga markaynu qeexnay, waxaynu ku sheegnay inuu yahay inta ugu badan hydrocarbons. Hydrocarbons baynu ku sheegnay. Hydrocarbonskiibaa ayaynu laba u qeybinay. Qaar inagii nidhi waa saturated, qaar waa saturated, kuwo kalena waxaynu ugu yeedhnay unsaturated. Qaar saturated baynu nidhi, qaarna waxaynu nidhi waa unsaturated. Saturated hydrocarbonska waxaa tusaale inoo ahaa alkaneska. Markaa tusaale waxaynu usoo qaadanay alkanes. Waayo, alkaneskanaan rabaa haddaba inaan qeexo. Alkaneska waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid a they contain single bonds between all atoms. Sababtoo ah waa saturated, single bond bay ka kooban yihiin. General formulaha ay leeyihiin, family formula no ama general formula, waa 2n plus 2. Family formulihiisuna waa sidan. Waxay u jiraan nooca structureka ilan waa aliphatic bay soo ahaayeen, aliphatic bay soo ahaayeen. Hydrocarbonskaasi waxay noo qeybsamayeen aliphatic iyo aromatic. Labadani waxay noo ahaayeen aliphatic, aliphatic waxay noo ahaayeen aliphatic, waa aliphatic bay noo ahaayeen. Maadaamay aliphatic ahaayeen, waxay u jiraan in a form of chain, waxay u jiraan in a form of chain. Reactionada ay sameeyaan, reactiono dhowra bay sameeyaan familigani. Reactionada ay sameeyaan waxaa kamida mid la yidhaahdo substitution. Substitution waxay sameeyaan, way gubtaan oo waxaa la yidhaha combustion. Combustion waxbaa laga saari karaayo, waxaa la yidhaha elimination, waxaa la yidhaha elimination. Waa yahay, waxay sameeyaan rearrangement ama isomerism. Waa isomer in a form of reaction, isomerism marka la yidhaha ama rearrangement reaction. Ilaa afar reaction oo kala duwan bay sameeyaan: one, two, three, four. Marka familiga koowaad waxaa la yidhaha alkanes. Markaa familiga koowaad maxaa la yidhaha? Alkanes. Waaye, alkaneski haddaba haddaan raba inaan qeexo, maxaan ku qeexayaa? Waxaan ku qeexayaa alkaneskii number one maxaan odhanayaa? Alkanes are hydrocarbons. Alkanes are hydrocarbons. Again, they are saturated. Again, they are saturated. Waxaa kaloo haystaan formuladan. Waxaan rabaa inaan sameeyo halka ugu dhow aan ku fahmi karayo. Waxaan odhanayaa alkaneskaasaan rabaa inaan qeexo. Alkanes are saturated hydrocarbons, sidaa waan odhan karaa. Waxaan isku xigsiinayaa intan. Alkanes baan rabaa inaan qeexo. Alkanes are saturated hydrocarbons with the formula, formuladan. Marka alkaneskii baan qeexay, waxaan ku qeexayaa are saturated. Waxaan u samaysan karayaa number. Kuwan qeexaya waa kuwan alkanes. Marka koowaad waxaan odhanayaa are saturated hydrocarbons with this formula. Alkanes are saturated hydrocarbons with the formula. Which formula? CnH2n plus 2. Familigaasi waxa weye marka hore waa hydrocarbons, they contain carbon and hydrogen. N waxay u taagan tahay number of carbonski. Markaa n waxay u taagan tahay, small letter n waxay u taagan tahay tirada carbonada. Waayo, mid baa hal carbona, mid baa laba ah, mid baa 10a, mid baa 100a. Dabeedna n waxa weyan tiradii carbonada. Hydrogenada maxaad ku ogaan kartaa? Carbonada iyo hydrogenadu waxay sidanay isku yihiin, formuladana ku kala sheegaysaa. Tusaalahaan, haddii carbonadu ay one yihiin, hydrogenadu waxay noqonayaan one lagu dhuftay laba, labana loo geeyey afar. Marka waxaan rabaa tusaale ahaan n baa waxay la mid tahay two, anigoo isticmaalaya alkane. Ma samayn karaya markaa hydrocarbonkaasi? Haa, waan samayn karaya. Waxaa leeyahay n markay sidan tahay, hydrogenkii maxaan ku helaya? Hydrogenkii waxaan ku helayaa two into two plus two, saas oo kale. Dabeedna wuxuu noqonayaa markaa waa six. Markaa wuxuu noqonayaa n maxay u taagnayd marka horeba? Number of carbons. N wuxuu u taagnaa number of carbons. Dabeedna waxaan odhanayaa carbon, hydrogen. Carbonadu maxay ahaayeen? Two. Hydrogenadii markaa maxay noqonayaan? Lix. Hydrogenadii maxay noqonayaan? Lix. Waayo, haddaan isku dayo inaan sawiro, waxa weeyaan waa laba carbon in a form of chain. Laba carbon, labada carbon, carbon kastaa muxuu sameeyaa? Four single covalent bonds, afar covalent bond oo single ah ayuu sameeyaa. Marka carbon walba afartiisii dabar un eegde.
Kaarboonka aan gacanta saaray wuxuu leeyahay kow, laba, saddex, afar. Kan kale markaan afartiisii dabar eegayo, kow, laba, saddex, afar. Ka dhexe dee labadoodaba udhexeeya. Waxa ku xidhmaya muxuu noqonayaa? Waa hydrogen, kana waa hydrogen, kani waa hydrogen, kana waa hydrogen, kana waa hydrogen, kana waa hydrogen. Waayo, haddii laygu idhaa mid kala sawir, n baa waxay la mid tahay four tusaale ahaan, waxaan samayn karayaa kow, laba, saddex, afar. Mar haddii la yidhi chain, chainka waxaan ka dhigi karaa vertical, waxaan ka dhigi karaa horizontal. Carbon walba afar dabar u samee, four single covalent bonds. Carbonkii waa maxay? Afar dabar baan u samaynayaa. Carbon kasta waa inuu afar yeeshaa oo aanay waxba ka dhinaan. Marka saasoo kale aan sameeyo, haddaan tiri isidhaa hydrogenadii maxay noqonayaan? N markay four tahay, hydrogenadu waa 10, sababtaa waa two times four plus two. Marka hydrogenkii koowaad, hydrogenkii labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad. Marka haddaad samays tidhaahdo hydrocarbon alkane ah n ay la mid tahay 100, maxaad samaynaysaa? Waxaan odhanayaa 100 times two waa 200 plus two, waxa weeyaan 202 hydrogen buu yeelanaya. So you can do anyone, mid walba waan samayn karaynaa, waan samayn karaynaa. Hadda definitionkii baynu dhamaynay alkaneska. Markaa waa yahay, waxaan ku noqonayaa slideska. Alkanekii baynu bilaabaynaa. Markaa alkanesku marka waa maxay? Alkanes are saturated hydrocarbons with the formula, waa intaynu qornay. Waa yahay, first four alkaneska maxaa la yidhaha? Afarta ugu horeya waxaa la yidhaha methane, ethane, propane, butane, pentane, afarta ugu horeeya ilaa butane. Waa yahay, xagga hore u fiirso, mesa, isa, propa way isbedeleysaa. Marka prefixku it depends on number of carbons. Prefixku wuxuu ku xidhan yahay tirada kaarboonada. Waayo, laakiin ane is the suffix, it remains constant, way taagnaanaysaa. Marka ane, butane, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, saasuu soconaya. Markaa waa yahay, marka halkan waxaan ku haystaa tusaale, waa table, waa number of carbonskii 1 up to 10, prefixkii oo inoo qoran mesa up to deca, magacii oo dhammaystiran methane up to decane, molecular formulihii C4 up to 10 to 22, condensed structural formula waa kii structural formula la yar ballaariyey weeye, 10kii ugu horreeyey. Waayo, physical propertieska haddaba, physical propertieska maxaa muhiima? Physical propertieska waxa weeyaan alkanes are found in oil and natural gas. Oil means crude oil. Alkaneska xagee laga keenaa? Waxaa laga keenaa crude oil, saliidda qayrin iyo neefaha dabiiciga yaa laga helaya. Markaa waayahay, melting pointka iyo boiling pointka waxaan leenahay the longer the chain, the higher the boiling point. Qodobkaasi waa muhiim. Melting pointka iyo boiling pointka, melting pointka iyo boiling pointka. Waxaan haystaa laba alkane. Midkan waxaa la yidhaha waa C4H10, kan kalena waxaa la yidhaahdaa C1H4. Kan waxaa la yidhaha waa butane, kanna waxaa la yidhaha waa methane. Dabeedna haddii labadan la weydiiyo keebaa melting point iyo boiling point badan, waxaan odhanayaa butane, sababtoo ah the longer the chain, the higher the boiling point. With chain, chainba ma jire. Aaway chainka lagu sheegaya? Waa number of carboniska. Dabeedna waxa weeyaan melting point and boiling point depends on number of carbons, molecular mass. Markaa midba midku ka carbonna badan yahi, you can count the number of carbons. This contains single carbon, this contains four carbons. Markaa keebaa badan? Dee midna waa afar carbon, midna waa hal, shaqo iskuma laha. Markaa kana melting pointka iyo boiling point kaba badan, because melting point and boiling point depends on number of carbons. It depends on chain length. Tirada chain length waa number of carbons kan isdaba yaala. Kani waa afar, kana waa hal. Markaa melting point iyo boiling point wuxuu ku xidhan yahay chain lengthka, number of carbonska. Markaa waa yahay, propertyka inoogu xiga. Marka propertyka inoogu xiga ama astaanta inoogu xigta waxa weye, astaanta xigta waa densityga. Densityguna kii horuu la mid yahay. Density depends on chain length, wuxuu ku xidhan yahay isna chain lengthka ama molecular masska. Markastoo kaarboonadu bataan, molecular masski baa badanaya. Haddaad u fiirsataan, they have a lower density, waxay ka density yar yihiin biyaha caadiga. Densitygoogu wuxuu udhexeeya 0.6 ilaa 0.7, halka biyuhu yahay 1 biyuhu yahay. Marka waa cufnaantii. So which less dense than water, biyuhu way ka density yar yihiin. First four alkanes, afarta ugu horeeya waa gas, 12ka ku xiga waa liquid, wixii ka dambeeyana waa solid. Markaa midba midku ka dambeeyuu ka adagi. Afarta ugu horeeya waa mesa up to buta, laga bilaabo pentane up to hexadecane. Ka 16aad noqonaya wuxuu noqonaya markaa isna waa liquids. What about the rest are solids? Wixii ka dambeeya waa adke. Alkanesku waa non polar, Waayahay, covalent compoundska waxaa lagu dhigtaa polar iyo non polar, laakiin form three markaynu nahay, polarka iyo non polarka waxaad u kala garanaysaa: shayga biyaha ku milmaanaa waa polarka, aan ku milmino waa non polar. So they are non polar, iyagu waa non polar. Mar hadday non polar yihiin, they are insoluble in water, biyaha kuma milmaan, but they dissolve in non polar solvents, non polar solventska kale ku milmaan. Haddaad u fiirsato tableka halkaa ku yaala, waa magacii, calaamadii, physical statekii. Melting point iyo boiling pointku midba midku ka dambeeyo hoos buu socdaa, densitygu waa lamid. Markaa isomeriska xagga dambe aynu ku dhigan doonaa. Arday, halkaa waxay noogu eeg casharkii labaad, waa chapterka shanaad, laakiin xagga bixidda raadioga iyo TV-ga wuxuu noqonayaa casharkii sideedaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.